Hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay: ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaan leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu. Sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya. Yani waxaa bukoonaya waa maxay? Waa suluuggiisii iyo dhaqankiisii. Haddii waxa la siiyey ee lagu canqariya aanu wax fiican ahayn ilmuhu, sida haddii waynu aragno wax weecadoo muuqda inuu sameeyey aynu nooc min alcilaaj oo ciqaaba u samayno, ayuu u baahan yahay inxiraafaadka markuu ku dhaco in la toosiyo oo qalqallooca laga bi'iyo. Sida uu ugu baahan yahay tatciim qofku marka uu ku nool yahay meel xanuunadu ku badan yihiin, maalan dhakhaatiirta ama nursingka ama waxyaabahaasi, meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa.